Tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Mucaaradka oo kala jabay, is aamini waayey mar kale. Wararkii ugu dambeeyey, Professor Sami Minid iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kala tegey kadib markii ay isku khilaafeen xildhibaanada lasoo saaray. Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhahdo. Cabsida ugu badan ay mucaarad ka qabaan madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inay 100% tahay inuu mar kale xil ku guuleysto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor la qabsaday. Taliyaha ciidanka lugta oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen iyo meelaha ay marayaan, wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono saacadaha soo socda Shabeellada Dhexe, deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaan ku bilaabanaa arrinta ugu xiisaha badan ee magaalada Muqdisho la hadalayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Sami Minute iyo madaxweyneyaashii hore ee labada madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartooda oo ilaa shalay ilaa maanta shirar uga socdeen qadka taleefonka, ayaa waxay sheegeen inay isku fahmi waayeen xildhibaanada. Waxaa la sheegay in Khayra uu rabo xildhibaano inuu soo saaro, lacag ku bixiyo, ay isaga codka siiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidiisa waxaa la sheegay inuu lacag raadinayo, isagoo shacabka Soomaaliyeed lacago badan ka arooriyey, raba inuu xildhibaano ku soo saaro. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh ayaa isagana sidoo kale waa mahadsan tahay nabadoonka. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana raadinaya lacago, laakiin iska soo wada duubo, nin walba wuxuu rabaa. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, fiidowga sheergareeya. Waa mahadsan tahay nabadoona, soo dhawow. Thank you. Dhammaantiin soo wada dhawaada, fiidowga sheergareeya meel walba aad joogtiin. Soo wada dhawaada. Arrinta Sharma Boy laftigeeda waxyaaba yaraan kasoo qaadan rabnaa hadduu Ilaah yihahdo, oo aan rabno inaan ku taageero u muujino wiilkaas dhalinyarada ee mustaqbalkiisa ay rabaan raqaasi inay ku ciyaaraan. Iyadan warbixinayaan kaga haya hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay mar kale madaxweyne Farmaajo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habar macanto FIFA. Mar kale madaxweyne Farmaajo. Soo dhawaada dhammaantiin, fiidowgooda sheergareeya, kooramka buuxiya, ilaa 300 400 gaarsiiya. Maxamed waa la yaabanahay, waa la yaabanahay, waa la yaabanahay. Iyo kii xalay waxay sheegeen in 200 oo xildhibaano ah oo uu diyaarsaday madaxweyne Farmaajo ay deegaanada Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ay diyaarsan yihiin xildhibaanadii ugu talagalay in ay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. FIFA mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa guuleysanaynaa, waana guuleysan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka soo dhawaada, videoga sheergareey, koromkana noo buuxiye hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa marka inaan, waa mahadsantihiin dhammaantiin, Allah in sharfo. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago xogtii ugu dambeysay ee ahayd in xalay ay isku sheegeen in 200 oo xildhibaano ay diyaarsan yihiin Oo madaxweyne Farmaajo qarashkii iyo odayaashoodii iyo doorashadoodii ay diyaarsan yihiin, ayna sheegeen haddii labadaasi boqol ee xildhibaan xalay lifekaygaha ay ku guuleystaan xilka xildhibaannimada in ay sheeg nabadoone. Waa mahadsan tahay, thank you dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. In ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, shukru, calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka soo wada dhawaada meel walba aad joogtiin. I love you so much. Maasha Allah, waa mahadsantiin komadidiina fiidooga sheergaray. Marka saacadba saacadda ka dambaysa oo wallahi waxaa la sheegay in caawa ay ku kala tageen afartoodii qorshe uu diyaarsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labaduba inay ay isku khilaafeen labadooda. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Samamida iyaka laftigooda markii dambe ay soo bandhigteen sida ay wax u rabaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu codsi u diray 7 Minute, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sakiin, Shambalowsho, adiga inta mucaaradka ee dowladda, Deni iyo Axmedoobe. Wuxuu yidhi xildhibaanadaasi oo dhan aniga hadlaysiiyo si codka ii siiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa dhacday marka, thank you. Waxaa dhacday marka in qorshahaas markuu soo bandhigtay, ilaan qadka ayaa lagu wada hadlay. Waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada aawadiin iyo lacagta aawadiin inaad aniga igu biirisiin si aan aniga xildhibaanadaasi codka ii siiyaan. Haddii xildhibaanadaasi codka ii siiyaanna, intaynan mucaaradka intaan xilal u dhiibi karo kulli waa u dhiibaa. Maca Sheekh Shariif meelaan u geynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilaan siinaa, 7 Minute xilaan u raadinaa. Marka waxaasoo dhan aniga xildhibaanada iyo lacagtaa wadiin aniga ugu biiriya." Markuu sheekadii dhammaystay, ilaa meesha oo la kala horeeya qadarin iyo waxay isku hayaan, ayaa madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi sidoo kale, Nishaad Axmed tankiyo, Sucaad Cali Xaashi tankiyo, dhammaantiin boqorayaashaydii, habrayaashay, queentaydii, dhammaantiin meesha soo wada gashay waa inii wada jeeda. Allah ini sharfo. Soo dhawaada, videoga qayb ka noqda, share gareey. Haddaa soo gashay waan ujeedaa bes. Marka ninkii magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana wuxuu yidhi: "Niman waxaan u baahanahay, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh aan ka codsanayo, maadaama hadda kursiga isaga Farmaajo ku wareejiyey, inuu aniga ii daayo oo lacagta aad haysiin iyo xildhibaanada aad haysiin aniga ugu biirisiin, si aan anigana aan Farmaajo ula tartamo. Maxaa yeelay afarteena ma la tartami karno Farmaajo, tafaraaruqaas Farmaajo ma iskaga dhicin karno. Hal qof in Farmaajo aan xooga ku saarno, qarash walba aan hayno aan geb ku siino waaye." Arrintaas markuu hore uu Xasan Sheekh sheegay, Sheekh Shariif aa kasoo horjeestay. Sheekh Shariif markuu sheegay, Xasan Sheekh aa kasoo horjeestay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi: "Aniga lacagaan aruursaday, lacagaa aruursaday." Thank you Samur, thank you. Wuxuu yidhi: "Lacagaa aruursaday, lacagtaasaa aruursaday. Waxaan rabaa inaan xildhibaano iyo aniga ku noqdo iyo xildhibaano ku raadsado oo markaan aan labadan cod oo laysiiyey aan ka gudbo." Samid wuxuu yidhi: "Aniga xildhibaana u socdaa, qarash badanaan haystaa, xildhibaanaan raadinaa, xildhibaanadaasaan rabaa inaan cod ka laysiiyo." Markii sheekada ay afartooda dhameeyanayeen, afarteena waa musharaxiina, nin walba inuu madaxweyne noqdo rabaa. Haa, saacaddan laga bilaabo aan ku kala tagno. Fantashiruu fi larli wabtaguu min fadlillahi wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu yidhi labadii isfahmi weysaa wa ardullahi waasicatu. Waddada Ilaahay wuxuu u weyneeyey in lagu kala tago hal waddo, dadka dhan ma la marsin. Waddo waatan, waddo kalena waatan. Wa ardullahi waasicatu, dhulka Ilaahay aada u weyn yahay, halkaana mare, intaa mare. Marka guushaas isla caawa rag mucaaradka kamida uu ku jiray Shambalowshi iyo Shariif Istakiin iyo ayaa waxay ka keeneen very disappointed, niyajab weyn oo aada u weyn. Way ka niyad jabeen, waxayna sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 200 oo xildhibaan oo u dhamaystiran yihiin shahaadooyinkoodii iyo aqoontoodii iyo beelahoodii iyo lacagtoodii intaba uu diyaarsaday. Sidaan caqli maaha.
Sambaloolshe wuxuu qadka telefoon kula hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri: "Aniga iga tag, anigu wallahi ana qofna siinay. Farmaajo maxaa ula dagaalamayay? Farmaajo maxaa xabadda u ridayay? Farmaajo yaa hebeley, yaa hebeley. Maxaa aniga Hodan ciidamada u keenay? Maxaa nafsadeeda khatar u geliyey? Maxaa Haramcad guriga intay soo weerartay oo aan farcidil uga baxsaday? Waxaasoo dhan ma waxaa maraya in aniga nin war deg deg ah." Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay tankii. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa diiday sama minidna. Markii horeba isagaba wuxuu rabay inuu sharxo, uu istuso inuu bal cod heli karo sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laba cod iyo saddex cod iyo bal inuu horta bal tartami karo, inuu mar madaxweyne uu noqdo. Allah beerkuu dhiman. Maxaa soo haray? In afartoodii markii lagu daro Deni iyo Axmedoobe iyo Shariif Istakiin iyo Sambaloolshe, intoodii ay isku dayeen inay isku soo dhoweeyaan afartaa nin oo aad Sheekh Shariif uga hanaaqay. Xasan Sheekh uu yiri: "Balanteenu sidaas ma ahayn, in hal qof la tartamo oo hal qof xildhibaanada aan hayno oo dhan aan iskugu geyno ayay ahaayeen." Nin walba wuxuu sheegay in uu isaga madaxweyne uu rabo, xildhibaanada uu keensanayana uu leeyahay codka ani isiiya. Waxayna sheegeen in dowladda hadda jirta wax badan ay qabatay oo guddiga doorashooyinka ay keensadeen. Looga cabsi qabo in xildhibaanada aada u badan ay soo saaraan oo guddigaasi ay gacanta ku hayaan Fahad Yaasiin, maxaa la yidhahdaa, Rooble, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha Xundubey, Khadiijo Maxamed Diiri ay kamid tahay, Ubax Taaliil ay kamid tahay. Waxay sheegeen in cabsi aada u weyn ay ka jirto dhinaca dowladda oo madaxweyne Farmaajo uuba already haystaba nimanka codka siin lahaa. Waxaa ku jira niman badan oo Abgaala, niman Murursada ah, niman Habargidra, niman Digil Miriflaa, niman Majeerteena, niman Mareexaana, niman Ogaadeena oo wallahi nan been sheegin, niman Jareera, niman dadka cadcadka. Intaba labadaas boqol waxay ka kooban yihiin Soomaali weyn ayay ka kooban yihiin. Waxayna u yimaadeen qaar ka mid a oo magaalada Muqdishona wax ku bartay oo ku barbaaray, qaar ka mid a ay kamid yihiin bulshada rayidka, qaar ka mid ay yihiin dad magaalada Muqdisho iska jooga. Intaba waxay sheegeen inay u tartamayaan xilka madaxtinimada si dalka loo badbaadin lahaa. Rajada ay leeyihiin. Waa mahadsanta, Aadan. Aadan, waxaan rabaa inaan horta dadka u sheego xildhibaanada gobolka Gedo ka soo jeeda tugtug dhalanay hadduu hal nin xildhibaan ka soo noqdo. Markay si fiican u dhegeyso, dadku waxay moodaan annaga markaan tegaynay gobolka Gedo oo aan aadanay gobolka Gedo booqashadiisa oo ciidamada iyo dadka aan tegaynay, in dadka bulshada gobolka Gedo degan aan u sheegno waxa la haray oo baaba'shay oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa inay Kenya duqeyso ay kamid tahay xildhibaanada uu keensaday Axmedoobe iyo qaarka iska yimid ee Mareexaan ee magaalada Muqdisho hoteelada shiishada ku cabay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kala hadlay maclimuu, waxaa naloo belamiyey bulshada gobolka Gedo ku nool oo dhan. Waa la shirnay, waxaana u sheegnay waxaan u nimid inay tahay in dayaca gobolka Gedo ka dhacay ay sababteeda ay lahaayeen dadka xildhibaanada ay ka dhigteen gobolka Gedo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaflad weyn oo aada loo agaasimay oo lagu qabtay Beled Xaawo iyo Doolow labaduba, oo ay bulshada deegaankaasi degan ay aan xogta iyo waxa aan u nimid inaan meeshaan u sheegnana ay ahayd in dadka Gado ka soo jeeda ee xildhibaanada ee Axmedoobe keensaday iyo qaar ka midna ay yimaadeen, kulligood inay ahaayeen dad u shaqeeya shisheeye oo Kenya u shaqeeya oo Kenya ay keensatay, iyo kuwo nasiib ku helay xilkiioo shishooyin ku cabay magaalada Muqdisho, in ay ka waantoobaan oo ay ka doorbidaan inay keensadaan xildhibaano insaana oo diinta Islaamka yaqaana, dalkooda iyo dadkoodana u naxay. Gado ma laga sheekeyn karo dhibaatadii soo martay. Gado Falastiin ayay ahayd. Gabdhaha degan iyo hooyooyinka degan waxay ahaayeen dhagaxaan ayay ku dagaalami jireen. Intii hubkii loo diiday oo wiilal Soomaaliyeed hub loogu dhiibay oo la dilayey oo la kufsanayey ayaa baabuur lagu leenayay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa Gado inay noqoto Galmudug. Galmudug anaa u socda, horena waa kugu sheeg, waa ku dhimanayaa intuu xildhibaanka aniga kursiga igu fadhiyo uu soo noqon lahaa saddexda. Wallahi waa ku dhimanayaa, waana ku dagaalamayaa. Waxaan tegayaa deegaankii aan kasoo jeeday ee magaalada Cadaadaan tegayaa, waana u dagaalamaya inuusan ninkaan soo noqon. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga Si fiican u dhegeyso. Markaad u dhimato oo u dagaalanto oo dhiigaad u daadiso, dadka odayaasha waxay leeyihin ninkaan dad uu dilay hala daayo. Mustaf, weli waxaas lama sheegi karo, musharax inaan ahay iyo lama sheegayo. Arrimahaasi waa arrimo qaasa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego inaysan soo laaban xildhibaanada Galmudug ka yimid oo dhan, inay soo laaban. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii Galmudug laga soo doortay ee Duduble iyo Murursade iyo Shiiqaal iyo Abgaal iyo Mareexaan iyo Habargidir intaba inaysan soo noqon, oo xildhibaanada ugu foosha xun ay yihiin kuwa Habargidir baalkii iyo sheeg xoolaha iska cunayay. Maha Salaadoo lacag bixinaya weligiis lama arag, Odawaayo weligiis lacag bixinaya lama arag, Saabir Lugay weligiis lacag bixinaya lama arag, Abshir Bukhaari oo guddoomiyaha aqalka sare ah ee mucaaradka weyn ah Habargidir, idaacaddiisa ee goobjoog tahay ee idaacadda Andalus Shabaab camal u shaqeysa, qaraxyada magaalada Muqdisho tabisa, beenta dadka u tabisa, maalin walba war beena qoraya, dowladda wax ka qoraysa, aan Shabaab iyo mucaaradka aan waxba ka qorayn. Intaba waxay u joogeen inay dowladdana dhulka la galaan, madaxweyne Farmaajona ay kasoo horjeestaan, dalkana ay mugdi geliyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, mar kale ma kugu celinay. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Habargidir ee ka soo jeeda gobolka Galmudug, saddexda wallahi yaan ku dhaartay, waa u dhimananaa, waana u dagaalamanaa. Rag uu kamid yahay Cali Yare Cali oo muxaafida oo nabadii nolola, ninkii kamid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaalo ayaa kamid a dadka aan rabnay inaan soo saarno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, in ay kursigaasi mar kale ku guuleystaan. Markay dhegeyso, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin, please. Komediyada waxaan u ogolaa inay qoraan dadka mucaaradkaa bis. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada dhigta haysiiyo qoraalkaa qoraya, ani ma akrinayo, waqtigiiskaaga lumin. Liveka haddaan ka baxo waa ka tuuraya, YouTube-kaan gelinaya. Marka waxaan kaa codsanayaa qof walba oo muxaafida inuu videoga share garay, gaarsiiyo. Dhibaatada na haysata ee na haysata waxaa kamid ah xildhibaanadii gobolka Gedo ka yimid, kuwii Koonfur Galbeed ka yimid, kuwii Hirshabelle ka yimid, kuwii Galmudug ka yimid, kuwii Puntland ka yimid, kuwii Jubbaland ka yimid. Xildhibaanada keliya ee xalaasha ah waa xildhibaanada Jariirta iyo kuwa dadka cadcadka ee gobolka Banaadir laga doortay iyo xildhibaanadii Somaliland oo mid kamid a lacag loo sheego la yidhi haddaa mucaarad noqoto boqolaal kun aa helay, maanta mooshin ku jir $100, $100,000 helay, haddana mid kale gal $100,000, saasna mucaarad ku noqdo oo 4-tii sano loogu dhameeyey. Maalin maalin ka dambaysa lacaga imaanaysa halkaasin. Maaha mucaaradka ee reer waqooyiga maaha, inta kale dad iska aamusano waxay ahaayeen aan siyaasad shaqo ku lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanadii marka Mareexaan ee gobolka Gedo ka soo jeeday iyo kuwa Galmudug ka soo jeeday, aniga Ismaaciil ahaan anoo u dhalan uma doorteen dadka gobolka Gedo jira inay mar kale soo noqdaan. Nuucu rabahaada, nuucu rabahaada, nuucu raba. Markay si fiican u dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo iyo kuwa Galmudug ka soo jeeday ee Habargidir, saddexda wallaahi inaysan gaarin Ubax Taaliil iyo Amiin Jeesow. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Dalxa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalxa iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Ubax Taaliil iyo muxuu ahaa Amiin Jeesow, afartaas nin ma gaaraan xildhibaanada Mareexaan iyo kuwa Habargidir ee ku jiray doorashooyinka. Bal warkeyga ee xildhibaanada ee hadda ah, maxaa yeelay hal nin oo Mareexaana oo $1 ku sadaqaysanaya dadka magaalada Muqdisho jooga ee laamiyada maraya isagoo burburuf ku socda ma dhicin inuu intuu gobolkii Gada tago uu shafka u tilmo u yidhaha Gada anaa iskale. Shalay Axmedow haddaa i keentay ma aha inaad dadkayga allayso, maaha. Nin yiri weli wallahi lama arag. Amiin Jeesow waa ninka u dagaalamayey gobolka Gedo isagoo kasoo jeeda. Ma waxaa iga dhaadhicinaya marka nimankii Mareexaan oo aniga aan aqaanay oo tuugada ahay, qaar kamid a magaalada Muqdisho shiishooyin ku cabayay, oo aniga intaan u tegay gobolka Gedo ee dib iyo ku fiiri, anoo ka soo jeedin gobolka Gedo ayaa waxaan tegay bon maxaa lahay Beled Xaawo iyo Doolow iyo xuduudka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad isku hor fadhiyaan ee Kenya, buuraleyda ayaan tegay anoo xildhibaan ahayn oo ama xildhibaan Habargidir ahayn ama xildhibaan Mareexaan ahayn, oo ah keliya muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u dhimanaya anoo ah ayaan tegay.
Hal nin oo Mareexaana oo tegey oo ciidamada dhiirogeliyey oo yiri lacag ha la aruursho, ha loo geeyo. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa inaad komediyada mar labaad iyo mar saddexaad aan la hadlin. Dadka i taageersan oo maxaafidiinta, waxaan ka codsanaynaa fiidooga inaad 500 gaarsiidiin oo aad sheergaraysiin. Comedy iga dhaafa. Comedy waxa qoraan dadka mucaaradka, dadka aniga wax iga sheegaaye oo dhahaya caloosha u shaqaystaa tahay, tuug baa tahay, beenloo waa tahay, iyo kuwa u shaqeeya nimanka caawa isku dhegan ee kala tegey. Saddexda wallaahi kuwii xaaraan ku heshiiya xalaasha ku diraa, labadii ku heshiida xaaraanta xalaasha ku diraa. Bal warkeyga dhegeyso. Labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirtaa. Qof walboo sidaas ogow, waa kugu celaa mar labaad iyo mar saddexaad. Labadii ku heshiida xaaraanta xalaasha ku dirirtaa. Marka waxaan ka codsanayaa iyaka komediyaha soo qoraan, fiidowga sheergaraya, gaarsiiya. Waxaan rabaa maanta dalkeennii, waxaa la rabaa inuu qof walba u istaago. Waxaa la rabaa habarta Maraykanka joogta inay tiraahdo: aniga gabadhaas gobolka Gedo ka soo jeedaa, Mareexaan waayo, anna Mareexaanaanahay, booska xildhibaannimada u tartamaya sidii mar kale dalkayga iyo deegaankayga u nabadgalaan ee Axmedoobe iyo Shabaab iyo Kenya uga nabadgalaan. Markay si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, Kenya iyo Shabaab wallahi la isweydiinay. Waa taas caawa deegaano horle ay sii qabsanayaan ciidamada Gorgor iyo Danab iyo kumaa doosta Gorgor, ay deegaano horle ay sii qabsanayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya, damiir Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, videoga sheergareeya. Habar waa mahadsantihiin, mahad celinta waa inii hayaa. Gaarsiiya. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalka wuxuu u baahan yahay in maanta laga hortago cid walba ay diido. Anigu waxaan magaalada Muqdisho u imood noloshaydii, shaqadaydii, deegaankaygii, gurigaygii uga soo tegay inaan dalkan iyo dadkan qayb ka noqdo oo qof walba isina waryaha ku biila. Farmaajo lacag kuma siiyo. Ii sheeg, waa iska qaylinaya maalin walba. Magaaladan mushaar dowlad male, askarigaas qoriga banaanka taagana kaa fiican oo 200 iyo 300 qaata. Or aniga qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda sida kusoo noqon lahayd inaan badbaado. Aniga Farmaajo marka la doorto waa dhoofa. Aniga habeenkiyaa la doorto maaho, subaxdii already ticketka waaba jarnaa, alsaydiib horaan ku dhoofayaa. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin inta Farmaajo uu tartan ku jiro, anna waa joogaya magaalada Muqdisho. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaa la rabaa in maanta loo istaago sidii xildhibaanada gobolka Gedo aysan usoo noqon lahayn oo maamulka gobolka Gedo ee barasaabka gobolka Gedo la gaarsiiyo, la yiraahdo ma rabno dadkan, ma soo noqonayo. Aniga hadda waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Gedo, sidii lay doorto kuma noqon waaye. Hadda waa ku noqday maadaama doorasho ay dhacso, waa tegey. Waxaa la rabaa marka inuu yiraahdo barasaabka gobolka Gedo Ismaaciil, meeshaan iskaga tagay, xildhibaan noqon maysid, maba noqon kartid, mana tartami kartid. Malay diida? Haa, xoogaa lagugu diiday, bax, ka tag meesha. Markay si fiican u dhegeyso. Tag Axmedoobe ee u tag Axmedoobe hadda cod ku siinay. Maxaa laygu haystaa? Maxaa gobolkan Gado u qabatay? Diyaaradaha Kenya duqeynaya hal maalin ma ka hadashay? Gado ma timid oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, wax ma ka qabatay ciidankii? Dadkii gobolka Gedo ee baahnaa ee abaaraha iyo daleeshaysan weli raashin iyo moo keentay? Dowladda shafka moo garaacato, ma tiri raashin deg dega in la geeyo? Ma tiri? Maya. Maanta marka xildhibaanimaa rabtaa, tii ku dhasho was tag wariya. Haddii la diido madaxa xabad loogu dhufto, sidaas waay. Laakiin aniga oo baalkii ii sheeg 4 sano laga soo doortay gobolka Gedo, magaalada Galbaharey, anoo ay taqaaniin oo Ismaaciil oo xildhibaan beesha Mareexaan ah oo magaaladan Muqdisho shiisho ku cabi jiray oo aan welina deegaanadii ku noqon, inaan maantana iraahdo halaysiyo codka, waa in loo diidaa. Waa in maamulka gobol uu yidhahdo ma tartami kartiin. Laakiin laba nin oo muwaadiniina oo cusub waa tartami karaan, laakiin adiga wallahi xildhibaan noqonayn, maba ka tartami kartiin ba inta. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan isku duubni gobolka Gedo. Waxaa la rabaa in dalkan loo istaago. Aniga iyo dhalinyaro badan ee kasoo jeeda gobolka Galmudug waxaan u soconnaa Dhuusamareeb hadduu Ilaah yidhahdo, sidii mar kale Caliyare iyo Calicadaale iyo xildhibaano u heli lahaynaan ka shaqaynana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay kuwaasaan hubaa oo berita dalka iyo dadka iyakoo xildhibaano ahayn oo hadda mas-uuliyiin dowladeed ay dagaalamayaan. Ma kula taha hadday Caliyare iyo Calicadaale iyo Khadiijo Maxamed Diiriye, Ubax Taaliil iyo Amiin Jeesow iyo ay iisoo noqdaan iyo xildhibaano cusub oo iyakoo kalaa oo Haram Cad iyo Gorgor iyo Danaba, dalkan waa badbaadaya mar kalena madaxweyne Farmaajo la doorto. Laakiin hadda Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo deegaankii isagoo ceera oo ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb.
Hal ceel Dhuusamareeb kama qodin, hal iskuul Dhuusamareeb kama qodin. Laakiin haddaan ballan qaadaya, markayga dhegeysa, anigu waxaan ahay Mahad Salaad, xildhibaan Mahad Salaad. Waxaa laga soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ahay nin ceera. Hal maalin iskuulna kama dhisin, ceelna kama qodin, jidna uma dhisin, ilmaha agoontaa meel uma dhisin, ma quudin. 8 sano, maxaa la yidhahdaa, 8 sano dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladdii Farmaajo, 8 sano xildhibaan ahaa. Markayga dhegeyso, intaas mushaar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasi maxaa la yidhahdaa, waxaan raadinaya oo wax siinaya xaaskayga iyo carruurteyda. Guryaha Nairobi ka gatay, guri kale Kambalaan ka gadatay, guri kale Turkigaan ka gatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado runta. Bal warkayga dhegeyso. Marka hadda wuxuu rabaa inuu Dhuusamareeb tigira u yidhaahdo waxaan ahay xildhibaan musharax raadinaya. Waxaan rabnaa inaan niraahno xildhibaan ma noqonaysid. Anigu waxaan ahay nin Habargidira, nin ceeraanahay, ma noqonaysid xildhibaan, ma ii noqonaysid. In maamulka meesha joogay, odayaasha deegaanka ay yidhahdaan Mahad Salaada waa mahadsan tahay, dowladdii Xasan Sheekh xildhibaan ahay, dii Farmaajona xildhibaanaa tahay, waa mahadsan tahay, intii aa qabatay iyo intii dowladda Farmaajo aa enis waa ku mahadsan tahay, hadda xildhibaan ma noqonaysid, Caliyaraa xildhibaan noqonaya. Warkay si fiican dhegeysaade. Caliyare, guddoomiye Caliyaraa xildhibaan noqonaya oo booskaaga la geenaya, isagaana aan aaminsannahay inuu wax qabanayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahan kugu dhaaranayo Caliyare inuu ka naxariis badan yahay Mahad Salaad. Markay dhegeyso, inuu ka naxariis badan yahay oo wax ka qabad fiicnaan doono, oo hadduu xildhibaan noqdo dadkiisa iyo dalkiisaba. Yuusuf, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waryaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii waa in wada salaamaya. Marka in ay dadku deegaanka yidhahdaan, odayaasha ay yidhahdaan maya, laakiin annaku haddaan nahay odayaashii deegaanka ama anagoo ku hadlaya afka odayaasha beesha Habargidir anoo ahay, calooshaa nala buuxinaa, anoo lacagaa naqaanaa, ilmana uma naxno. Gabadhaan haddii la kufsaday anoo lacagaan ka qaadayna, waxaan leenahay gabadhaan xaalkeedii iyo waxay keen. Ninkaan haddii la dilayn diyaan ka qaadeynaa, xildhibaan ninkii noqonayana anoo lacagaan ka qaadeynaa, anoo nin fiican iyo nin xunba midna ma kala naqaan. Taas waa wax dhibaatada dalkeena haysata ay tahay. Maanta xildhibaanka haddii la dhihi lahaa Caliyarow, magaalo Galmudug aad cod ka raadsanaya xildhibaannimada, shacabka ku dooranaya, waa huba Caliyare inuu kusoo bixi lahaa forfeed, waa huba. Calcadaalo haddii la yidhaha Cadaada xil ka raadsanaysaa, in isagii Odowa uu soo bixi lahaa, wallaahi oo billahi watalla waa huba inuu Calcadaalo soo bixi lahaa. Laakiin waxa dooranaya waa odayaal afka ii buuxiy. Markay dhegeyso, odayaasha anigaan ka dhashay ee beesha reer Xaaji Saleebaan, xildhibaanka booskan aniga hadda xildhibaannimada iigu fadhiya ee Abtidoon, wallahi la dooran oo billahi la dooran oo tallahi la dooran. Waxaa lagu ballamay kursigiisii in Khamiista tartan la qabto. Ja already, maxaa la yidhahdaa, Talaadadii madaxtooyadu jooga xildhibaana loo dhaarinaya. War maxay tahay? War Xashi Sheekh soo xujira maya, iska daaya. Odayaashii waa qaylina, odayaashaa loo yeeray, kaalay bal warkayga si fiican u dhegeysa. Odayaashaa loo dheeray, waa kuu jeeda walaalkay maxaani Iftaax. Maxaa la yidhaha, odayaashaa loo yeeray, waxaa la yidhi meeqa rabtay? 3,000 si anagoo sugana madaxtooyada marka ka soo baxeen oo dhahna good news ay hayaanoo madaxweynihii la kulmeenoo waxaa la dhihi doonaa waaya kursigan waa lagu celinaa ayaan. Muxuu yidhi? Waxaa idin sugayaa, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow. Marka waxaan rabaa inay dadku Soomaaliyeed ay wax fahmaan, inta aqoonta leh inay wax fahmaan. Hadday aadan waxba fahmin, aaday u dhibaato badanta. Dalkeenna badbaado u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan beesha Mareexaan la hadlo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo inaan la hadlo. Waa dareemi kartiin, anoo xildhibaan ahayn, anoo dowladda xilka hayn, ayaan tigidkaygii iyo wixii aan ugu talagalay sheeg. War Amiin Jeesow, 10-ka Mareexaankaa iyo kuwa Habargidir saddexda wallahi waa karoonyi. Anaa kuu tirinaya kuwa Habargidire, muxuu ahaa, Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi, Mahad Salaad, muxuu ahaa magaciisii, Abtidoon, muxuu ahaa, ku dar Dhegey, Dhegdheer, waxaasoo dhan oo baalkii awiyahaas la sheeg. War ma tiri karnee Murursadaha xildhibaanadoodii kuwa Duduble iyo wallaahi oo billahi oo tallahi Amiin Jeesow ma gaara. Wallaahi oo bilaahi tallahi Amiin Jeesow Soomaali dhalad intuu Soomaali dhalad yaho waa nin 24-ka saac Kenya dhibaatada ay ku hayso dalkeena ka hadlaya, gobolka Gedo dhibaatada lagu hayay waa ninka u doodayey, waa ninka raadinayay inay Gedo ay noqoto maamul ka madax banaan Axmedoobe.
Muxuu ugu qaylinay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaan aniga gobolka Gedo ugu qaylinay? Maxaan aniga intaan tigid gatay xuduudka u tegay? Xildhibaankii ka soo jeeday ee laga soo doortay Galbahaarey, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Beled Xaawo laga soo doortay iyo Doolow iyo Luuq iyo Baar Dheer iyo xildhibaanada laga soo doortay, hal maalin nin ku noqday haba yaraatee ma jirto. Markaasu hadda wuxuu ku leeyahay inuu dadka inay xanuunsan yihin inay moodaan inuu intuu rabo inuu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku noqdo, yidhahdo gobolka Gedo iyo xildhibaanaan rabaa. Waa mahadsantahay, xildhibaanaan rabtaa mao? Meeqa sanaa xildhibaan tahay? 8 sano. Dowladdii Xasan Sheikh iyo dowladdii Farmaajo waxaa qabata ma noo sheegi kartaa? $1 mana tusi kartaa? Xataa muuqaal video aad ka duubtay adoo $1 maama siinay? Maye. Waa naxariis laawayaal xildhibaanada Habargidir ee dowladda Soomaaliya ku jira, kuwii ceerka qaaraaba roomba, sacadka qaaraaba roomba. Nimankaan aniga aan ka dhashay ee beesha reer Xaaji Saleebaana, saddexda wallaahi afartoodaba waa qashan. Inay mar labaad kursi kusoo noqdaan Ilahay ma nagu soo celiyo. Markay si fiican u dhegeyso, markay si fiican u dhegeyso. Maaha aniga kursiga midkii ugu matala keliya inaan ka hadlay, beesha aan ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaana ka hadlaya. Afartan nin ee maxaa Abshir Bukhaari, Odowaa, Saabir Lugey iyo Abtidoon, afartooda waa afar nin oo mucaarada. Xaggee lagu arkay? Ceerka labaa mucaarada, labaa muxaafida. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, sacadka sidoo kale Ubax Taaliin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xaaji Muuse, Allaha ku caafiyo, Allah ku caafiyo xaaji, waa kuu duceynaynaa. Haddaan qoraalkaaga arkay, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo xaaji. Xaaji in muddaa Facebookay ku xirnaa. Xaaji, Allah ku caafiyo, adduunya aakhiraba Allah ku caafiyo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u gudbiyo, war ha laga hortago xildhibaanadan Mareexaan ka hortaga, kuwan Digil Mirifle ka hortaga, kuwa Puntland ka hortaga, kuwa Galmudug ka hortaga, kuwa Hirshabeelle ka hortaga. Soomaaliya maanta gacanteena ayuu ku jiraa dalkeena. Waxaan rabnaa maanta xildhibaan muxaafida oo dalka iyo dadka anfacaya inaan baalkii aan kaysano. Nimanaa hadhow waxay leeyihin, walaacdii maxaa naga rabtaa? Reer Xaaji Salaaman ka rabtaa? Naa tag, hooyadaa reer Xaaji Salaaman waxba ka sheegin, naga tag, hana soo raadin tugeeda tugadeeda. War xaggee lagu arkay afar nin oo baalki isku meel aaday? Xaggee lagu arkay? Saddexda wallahi naysa xataa lahayn. Xildhibaanada Abgaal qaarna muxaafid waa, qaarna mucaarad waa. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan 30 jir 30 milyan iyo muxuaha magaciisii, isheeg maxaa la yihahdaa, iyo muxuaha magaciisii, Cosoble iyo Muuse Suudi, saddexdaas waa waxa waaye mucaarad. Ninkii magaciisi muxuu ahaa, ninkii shactirada badnaa muxuu ahaa ee Abgaal ee hadda safiirka Jabuuti laga dhigay, ninkaas muxaafid ah. Saddexdii mucaarad midaa muxaafida, afartan reer Xaaji Saleebaan hal nin oo muxaafida xataa kuma jiro. Markay si fiican u dhegeyso, hal nin oo muxaafida kuma jiro. Waxay isku wada raaceen dulmi iyo waxay isku raaceen iyo fooda isku raaceen. Markay see marka lagu ogaanaya in ay sheeg ay run sheegayaan, see lagu ogaanaya? War waxaa la rabaa walaalka hadduu waalan yahay in adigu fiyoobaatida laga rabaa. Haddaad tirahdo walaalkayga waalnaa, isagoo waalan dadki intuu baabaaji, ana dadkii aan baabiina, cid warkaa yeeli male, waa laska kaa dhicina. Markay dhegeyso, xildhibaan Odowaa oo aad ogtihiin oo dama jidiida oo wuxuu cuno magaaladan u jooga oo waxba ka qaban waayey dowladdii Xasan Sheekh, waxba dalkiisii dadkiisa u qaban, ayaa waxaa raacay Abtidoon iyo waxaa raacay Abshir Bukhaari. Markay si fiican dhegeyso, maxaad ku raacdeen? Waxaa labadan ino mucaaradkaad ku raacdeen maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Adeer, anagu reer Xaaji Saleebaana nahay, dowladdan taageersannahay, xil kama hayno, lacagna ma siido dowladda, waxqabadkeedaan ku taageersana. Laakiin afar nin oo bahalka xildhibaano ah oo wada mucaarada beelay ku jirto, Digil Mirifle xataa ma laga helay. Kuwan ka yimid Puntland xildhibaanada qaara mucaafida, qaara mucaarada mareeraysaade. Kuwaasaa beri marka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan soo noqono. See kusoo noqonaysa? War afar nin oo aan salaad tukanayn oo Ilaahay ku xirnayn oo sadaqa aan la baxayn oo waxay cunaan iyo waxay Saabir Lugey ninka leeyahay maraakiibaa tegidaan uga xariisnayn, diinta Allah iga saaro, wiishashka baa alaabta soo dejiyey ayaad uu tegada geystay. Markabkaas mar walba markab ka yimaado wiishkiisa lacagta ka qaadaya. Odowaa dama jidido. Abshir Bukhaari idaacadda wuxuu furtay Goobjoog la yidhaahdo oo dowladda 24 ka saaceynas. Mid meeshaana Abtidoon la yidhaahdo Oo aniga kursiga ku fadhiyo SYL iskalan, lacagta SYL Xashi Shiiqaasiiye. Marka sidee marka annaga aan rabnaa annakoo deegaankeenii dadka reer Cadaado iyo kaa dhistay deegaankooda, inta reer Xaaji Saleebaan ay degan yihiin oo dhan ee Cadaado iyo Godin Laba iyo Baxdo iyo waxaasoo dhan ay degaan beesha reer Xaaji Saleebaan, dadkoodaa nabad ka dhigtay, odayaashooda markay dhegeyso iyo dhalinyaradoodaa nabad ka dhigtay. Waxay u qabteen male, ceel uma qodin, waxba uma qodin. Ninkaan magaciisa muxuu aha? Alcadaala, oo nin dhalinyara oo muwaadin oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo ka naxariis fiican iyaga ayaa intuu tago wuxuu tegey Xanan Buure, uu yidhi: "Aawi Saleebaanka iyo ceerkiis dilay? Doqonnimaa wadiin, joojiye." Waxaan mar dambe waxaan yeelwuri sharuudaha la kala saxiixday. Ninkii nin dilay aawi? Diinta Allah isaar, mar kale ma isdagaal. Odawaa iyo Saabir Lugey iyo muxuu aha magaciisii, afartaana xildhibaan wayba rabeen colaadda inay Galmudug ka socoto. Afar nin oo xildhibaan oo hal maalin tegin Xanan Buuro ee dadka walaalaha ceerka iyo Saleebaanka isdilaya inta u tageen yiri: "Waryaa hidhim, ininkaan inuu ku matelnaa, aawi afartan nin Saleebaan soomani, afartii xildhibaan aawi? Ceer inta imaada, arrintaan aan kala seexano, hadda aan seexano. Ninkii nin dila meeshaa rabnaa keena, haddii la waayo walaalkiisa la shankeena waa inin dhiibana, madax ka toogta." Markay si fiican wax isdila waa la waayo. Alcadaalaa tegey, nabadeynuu ka sameeya. Ilaa hadda maalintuu tegey, wallaahi oo bilaahi oo talla aqraan la aadaay inaan nabadii nolol ku taageeraynin. Maalintuu tagaa ugu dambeysay dagaal ka dhaca. Maalinleedu Hobyuu tegey isagoo xildhibaan noqon oo iskuul dhisay, iskuuluu dhisay, fiiriya, dugsi quraamuu dhisay, iskuuluu dhisay, wadduu u saaray jaay oo u yiri: "Waddadan hala furo." Makula tahay hadduu xildhibaan noqdo intaani in ka badan? Marka qofka wax qabanaya waxa lagu ogaada adduunka wax qabadkiisa hore. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa ninkan muxuu soo qabtay, ninkan muxuu yahay, iskuuluu dhisay, war ninkan waa fiican yahay, iskuuluu dhisay, kan muxuu qabtay? Waxaa ma qaba, maca salaama, ninkaan rabnaa anaga. Adduunka waxaasaa la isku qiimeeya. Alcadaalo oo hadda wasiir dowlo helay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo walba wasaaraddan warfaafinta iska jooga, waxba aanan ahayn oo lacag meelu ka keenay ayaa mushaarkiisii intuu qaatay amidaa maalid wuxuu leeyahy Farmaajoa lacagta sii Farmaajo. Caafimaad ma jiro, caafimaad wallahi nabi sheegin dadkan caafimaad ma jiro. Mushaarkiisii ayuu ka jaray, anaa og, mushaarkiisii ayuu iska jaray, mushaarkiisii ugu dhisay. Markay si fiican dhegeyso. Marka nimankii marka waxay rabaan inay yidhahdaan waan soo noqonaya. Xildhibaanadii Saleebaankaa waxay leeyihin waan soo noqonana. Markay si fiican dhegeyso, soo noqda haddaad soo noqon kartiin, yaa idinka hortaagan? Soo noqda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadduu kuu qoro ma sheeg, Ilaahay qofka uu u qoro. Yes Cabdixakiin, yes Cabdixakiin macalin, maasha Allah, waaba sheegaba ceyrka qaara maxaafida maa Salaad iyo maaya. Cabdixakiin waa nin aad iyo aad muxaafid u ah, dowladda la shaqaynaya, ninkii Galmudug wax ka dhisay, waa ninkii ka tegey Sheekh Shariif ka tegey. Markii hore wuxuu ku jiray mucaaradka, markuu arkay qaabkii wax u wadaan ay nimankan ay yihiin wax Soomaalinimo isku jirin, dalkan in la gubal uu ka cararay. Maca salaam yir brother, xagguu tegey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu tegey xagga dowladdii wax ka dhisay. Babadaadi adeer, weligay lama arag reexay Salaamaan guriga hooyadaa la aad. Reexay Salaamaan kule, reexay Salaamaan maxay yihiin? Reexay Salaamaan lagu soo diray maxay yihiin? Reexay Saleebaan xildhibaanada afartooda xildhibaan waa tuug, anaa kuu sheegay, afartooda xildhibaan waa tuug. Babataadi niman qarankii iyo dowladdii 24-ka saac ku dheganay mucaarada oo deegaanadoodii aan tegin oo dadkooda wax u qaban ay leedahay reexay Saleebaan. Reexay Saleebaan adeer dad sharaf leh oo magac iyo weyn leh waayo, anaa anigaa ka dhashay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Afar nin oo bahalkii iyo sheeg reexay Saleebaan haysta oo bahalkii boosaskii iyo xildhibaannimadii laga rabay deegaanadoodii iyo dadkoodii inay wax u qabtaan ee xaasaskoodii carruurtoodii dahab u gaday oo naagahoodii iskuulle iyo dugsiyada carruurta geysta, aniga ii sheegaysa adeer, wallahi soo noqonayn oo bilaahi soo noqonayn oo tallahi soo noqonayn. Waa dhartay intay nafta ugu jirto. Ilahay hadduu u qoro ma sheegi, wixii Ilaahay qoro ma la hor istaagi karo. Kursigaanba lacagaa intii lagu baxshay madaxweyne Farmaajo ayaa la yidhi maya, Farmaajo 120,000 qaado, walaa codka aniga sii. Markaasaa Farmaajo aan hal xildhibaan lacag siinaan yimid. Qofka kursigaan u qoro Ilahay qofka u qoraa horta tegey. Tii Ilaahay ma sheegin, laakiin waxaan juhdi iyo wakti iyo dhimasho iyo wakti gelinaynaa, nafteena u huranaa saysa xildhibaano u noqon. Markay si fiican dhegeysa ay yimaadaan xildhibaano ka aqoon badan, ka naxariis badan, dowladnimada iyo qarannimada taageeraya. Markay si fiican u dhegeyso, annaku qarannimada iyo dowladnimada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hibaaq Shidane, waa kaaga mahad celinaya kobidigaaga, laakiin inaad wax barato ayaan kugu bishaarinaya. Gabar Soomaaliyeed ayaa tahay, waxbaro. Qabiil iyo qurunkan iska daa, waxbaro, dalkaaga waxu qabo. Gabdha adig kula midayaa waxay yihiin nersi, gabdha adig kula mida wasiire ah, Ubax Taaliilaa kamida, Khadiijo Maxamed Diiriyaa kamida. Gabdhaha inta lagu soo koobi karin abaayo comedy inta iyo Facebook aan ku mashquul leh. Waxaan ku dhihi lahaa waxbaro. Reexay Saleebaan iyo waxaan waxba ku tiri maayaan. Reexay Saleebaanaha ka dhashay adeer, waxna iima hayaan. Barorkaysi fiican dhegeyso ee waxbaro. Walaalkaa qofka ku jecelo wax kuu nasteexeeya waay. Aniga waxaan isku dayayaa boosaska ay joogaan iyo waxa ay joogaan iyo in kamida inaan intaan raadiyo, aan isku dayo, aan juhd geliyo oo dadkayga waxu qabto. Magaaladan Muqdisho ayaan joogaa, dadkaygaan caawiyaa, isbitaalladan geeyaa, guryahan u dhisaa, jidadkaan lacag u qaybiyaa. Sidaasay tahay dhalinyaradan wacyigelinta iyo qabiilka shaqaan hayaa. Adiga laakiin waxaan ku leeyahay, qurbaa joogtaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, waxbaro sida dalkaaga qayb uga noqon lahayd. Waxaa lai sheegay oo maalin dhaweyd aan rabaa inaan la kulmo haddii ii ogolaato. Daahir, waa mahadsan tahay. Gabar ka timid Maraykanka oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan, waxaa la ii sheegay deegaanada dadka qaxootiga ay joogaan, Weedow iyo inay tagtay oo ay dadkii iyada cabirtay, dhiiggii cabirtay oo iyada dhiig ka qaaday dadkii, oo dadkii sokorta qabay daaweyn u keentay, kuwii dhiig karka qabay keniya u keentay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin. Yaraa maalin ii sheegay guddoomiye, gabadhaas inaan iskiin tusaan rabaa. Intaa hadda shaqadan iyo maamadan aan qalay aan ku mashquulsanaa. Maraykanay ka timid, waxay u timid inta dalkeeda ay joogtay inay dadkeeda wax u qaybiso. Waxay soo baratay caafimaad, waxay qalabkii o dhan ay borsada ku wadataa, waxay wadataa saacaddii lagu cabirayey, maxaa la yihahdaa, jirka, saacaddii lagu cabirayey, maxaa la yihahdaa, sokorta, wixii o dhan u dhamaystiran. Meelaha qaxootiyada tegiya dadkii rabtaa ay ka qaad qaadaysaa, ay fiirinaysaa, waxaasoo dhan waxay u keenaysaa daawooyin. Markay dhigeyso daawooyin u qaybinaysaa. Aada ugu farxay, maxaa yeele Maraykanay ka timid inay dalkeeda iyo dadkeeda. Marka adiga meeshaan waxaa la soo istaagay ree Xaji iyo ree Xaji, wax ree Xaji la yirahday iyo wax Hawiye la yirahday iyo wax Daarood la yirahday meeshaan ma jiro. Soomaaliyaana markay dhigay Soomaaliyaana gobolka Gadaan tegey. Maxaan u tegey? Inuu gobolkayga yahay oo deegaankayga yahay oo xuduudkayga yahay oo ciidankayga aan tegey oo dadkayga aan u tegey. Galmudug aan u socda, Koonfur Galbeed aan tegaya, meel walba oo Ilaahay uu ii calfay inaan tago waa tegaya. Meeshuu Ilahay ii calfina ma tegaya. Marka waxaan inin nasteexinaya qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, waddamadan hormaray aad aragto, anigaan ka imid Ingiriiska, dadkoodiiyaa wax ka dhigtay. Wallaahi dadkoodiiyaa wax ka dhigtay oo billahi dadkoodii wax ka dhigtay. Waxaan xasuustaa, waa kaaga sheekeeyey qisooyinka dadka soo mara wala sheekeyn. Walaalkii markuu Ingiriiska geeyey ima dhihin qashin laamiga lama dhiga, ma dhihin. Meelaan tegayaa, dhalinyarada tegi way soo qaadanaysaa, dhalinyaradii jidka intay goconaysaa u sheekaysan, cambaar meel qashin arkeen waan ku ridayaan. Aniga waa iska wataa. Markaan cambaar daalay oo cuntadii aan cunay iga dhamaatay, laamigaa ku tuuray. Markaasaa la dhihi, "George teg waay qashin waa qashin tuura u qaada." Qofkii dhehaya xataa dadka u dhashay meesha ma waa Nigerian iyo Hindi iyo Bakistan. Marka dalkeena anaa dhisan karna. Ninaa waxaa aaminsan intiina waxa laga yaaba inaa aaminsantihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan waxba ka bedeli karo. Waxba kama bedeli karo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa shaksi, wuxuu awoodaa keliya inta aqligiisa, aqoontiisa inuu wax qaban karo. Sida hadda gabadhaan ay wax u qabanayso, inay Maraykan inta ka timid, in waqti yar ay rabto inay magaalada Muqdisho ku qaadato ee calcium ku raadsato, inay tiraado dadka qaxootiyadan tegayo waan caawinaya. Madaxweyne Farmaajo waa shaksi, aniga waa shaksi, adiga waa shaksi. Intaynaasoo isku tagnay ayaa dalkeena toosi karna. Madaxweyne Farmaajo hadduu yidhahda laamigaana dhisa, aniga waxaan rabaa inaan idhahdo waa xaaqiya. Adigana waxaa laga rabaa inaad tira rinjiaan marina jaa laamiga waa noo dhisan. Saddex qofood, Madaxweyne Farmaajo iyo aniga iyo adiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi aniga laamigaa idin dhisa. Anigana waxaa idhi madaxweyne waa xaaqa, waa nadiifina. Adigana waxaa laga rabaa inaad tira mashbiyadan rinji marina. Jaa already laamigaas waxaa qabsaday dad Soomaaliyeed. Marka dalkeena aan dhisano, aan ka hortagno waxa nagu soo foolle ee xildhibaanada, aan ka hortagno, aan diidno, aan u duceyno kuweena aan sida Caliyare iyo Cali Cadaale iyo aan isleenahay xildhibaanay noqonayaan, aan u duceyno oo aan garab siino, oo aan haddaan garab siinayn aan ku caawinaan idhaahno Allah inii sahlo, si dalkan mar kale uu Madaxweyne Farmaajo madaxweyne u noqdo. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, waa inuu Soomaalinimada gartaa. Calanka buluugga naga dhexeeya, madaxweynaheena waa Farmaajo, ra-iisul wasaarehena waa Roob, guddoomiyaheena baarlamaanka waa Mursal, taliyaheena hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa Odowaa. Intaasaa loo baahanya inaan qarankeenna iyo dowladnimadeenna inaan daafacno. Wallahi inaan beenay sheegin.
Maxay tiri qurbaha? Milyuun waa mahadsan tahay, thank you. Waa la soo guurayaa Milyuun, waa la soo guurayaa Milyuun Daahir. Aniga waa joogaa Muqdishoan kugu joogaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ininkana waxaan halkan u joogaa inaad Muqdisho markay nabad noqoto aad timaadiin. Muqdisho 99% wallahi waa amni. Halka ka dhiman waa dhamaystirma hadduu Ilaahay. Halkaas waxaa waaye labadii bilood waxaa maqlay gaariga qarax lagu xiray, meelaha qarax la dhigay daasid bas. Marka intaas markay dhammaato 100% uu noqonaya. Marka hadda 99% magaalada Muqdisho waa amni. Nimankii dadka dili jiray waa la baabaashay, shabaabkii dadka dili jiray waa la qabtay, qaraxyadii magaalada Muqdisho la soo geli jiray waa la diiday, shabaabkii magaalada iska soo geli jiray ee dadka hoteelba qabsan jiray male, iyakiyaa lasii bursanaya. Waxaan rabaa hal mar inaad igu ducaysiin oo aad tiraahiin guulaysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab. Ilahay waxaan kaga baryayaa inaad guulaysatiin. Ilaahay qodax inima muddo, askari mayna ka dhaawacma, askari mayna ka dhinto. Deegaan walba nabad ku taga, ininkoo nabada sii socda, nabad ku gaara insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dadka wayna sugayaan deegaanada shabaabku ay haystaan, caqabadaha ka jira waad aragteen, kuweeda ka seertaan waa aragteen. Dalkaa laga xoreeya cadowga, Shabaab iyo Kenya iyo Imaaraad dalkaa laga xoreeya. Soomaaliya ha loo istaago sidii xildhibaanada looga hortegi lahaa. Soomaaliya ha loo istaago sidii qarankan iyo dalkan loo daafici lahaa. Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, waa iga dardaaran wallaahi oo bilaahi watallah, waa iga dardaaran. Dalkan aan u istaagno. Dalkan maanta hadduu gacanteena ka baxo, thank you, hadduu dalkeenna uu gacanteena ka baxo noo dhamaatay. Keliyahana laka baxaa qaniisiin. Aw baarlamaanka naagtay tiri, aw guddoomiye, maxaa kugu dhacday? Naga ansixino, naga aamus, ansixintiina iyo diintii Allah in ka saaray, masiiba Allah in ku riday. War waxaa noola timaadeen maxay tahay? Waxaa noola imaanayseen laba naag iyo laba naas guursanan. Diinta Allah saar dalka waa inii soo bandhigana. Way cabsoodeen. Wareereyso madaxweyne Farmaajo u geeyey, wuxuu yidhi waxaan dhan indhaha ka bixin, Allah urkooda ku yaal. Markay dhegeyso. Marka waxaan leenahay Gorgor guulaysta. Waxaan halkan ku jiifa aan lifekan ka hadli lahaa caawa magaaladan qaraxa ka dhici lahayd meelo kamid waa la qabsan lahaa, laakiin waxaan halka lifeka ku jiraa intaa labista magaaladu aadaya waa Gorgor iyo Danab, soo majeestayaasha, manaxayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garabka helaya ciidamada kumaa doosta Gorgor ee diyaaradaha ku dagaalamaya ayaa deegaano horleeb saacadba saacadda ka dambeyn sii qabsanaya, iyagoo guulo gaaraya. Taliyaha ciidanka lugta oo maanta hadle wuxuu sheegay in guulo ay gaareen ciidamadooda ay ku tallaabsadeen iyagoo gurmad helaya. Wuxuuna sheegay inay shabaabka gurmad la-yihiin, tignika badan laga qabsaday, saraakiil badan laga qabtay, qaraxyo badan ee magaalada ku aaseen laga saaray. Waxaan leeyahay guuleysta, soo majeestayaasha, manaxayaasha Gorgor iyo Danab, guuleysta. Garabkiinaa nahay, galabkiinaa nahay, garabkiinaa nahay insha Allah hadduu Ilahay. Qarankeena waa guuleysanayaa, dowladdeena waa guuleysanaysaa, madaxweyne Farmaajo waa guuleysan. Gaaladii ayaa yaaban. Kenya waxay leedahay magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhici jiray, aw shabaabkii meel qabsan jiray ma leh, way yaabiyihiin. Ninkan Farmaajo ah in meesha laga dira maaha, si kale ma lehay taagiyin. Maxaa yeelay waxay dalkeena ku daldalan jireen. Waxaan rabaa midaa inii sheegaa, maalinood heshiis waxaa kala sixday Etoobiya iyo dowladdeena. Heshiiska elaboor ka dhac waad arkayseen, muxuu ahaa? In qaadkii ay keeneen loogu bedelayay maciishad, oo wasiirkooda maxaa la yihahdaa arrimaha dibadda uu joog goobjoog ahaa Etoobiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyo wasiirkeena Xundubey oo qayb ka ah in la yiri maciishad qaata, wayna aqbaleen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi qaad lacag lagu bedeli karo ma jiro. Ninkaan meel dheeru ka fikeraya, ninkaan Ilaah noo deysto, meel dheeru ka fikeraya. Laakiin Kenya lacagay naga daldalan jirta, intay qashin noo keentay lacag qaadan jirta. Marka dhaqaalo tu dhaqaalo waay, qashinaa keenaysaa, qashinaa lagu siinaa. Madaxday ka timid aqligaas iyo cilmigaas Ilahay hoos siyaadiy. Ilaahay madaxweyne Farmaajo cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, Marwe Seynab sidoo kale, carruurtoodana Ilaahay caafimaad taam iyo cimri dheer ha siiyo. Madaxweyne waa kuu duceynay, ummaddii Soomaaliyeedaa ku jecel, shacabka Soomaaliyeedaa ku jecel, ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee agoonta, inta Soomaalinimada iyo qarnimada jecelaa ku jecel, habeen maalin kuusoo duceeyey. Madaxweyne waxba arki mayse, sixirkoodii ishooda waa ka badbaadaysaa insha Allah. Group wareegga koowaad ayaan rajaynaynaa inaad kusoo bixi doonto hadduu Ilahay nafta baaqi ka dhigo. Wareegga koowaad ayaan arki doonaa madaxweyne Farmaajo oo la leeyahay waa dhammaaday doorashadii, 7 minute waxba cod ma helin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod ma helin, Deni laba cod oo helay, Sheekh Shariif afar oo helay, Xasan Sheekh 30 oo helay, madaxweyne Farmaajona 350 cod ayuu helay. Saasoo marka madaxweynaha saxda ee uu ku yahay, saasaana wareegyadii labaad iyo saddexaad loo socday Aan loo tegin. Wuxuu la yimid laba meelood meeshii laga rabay, laba meelood meeshii laga rabay. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo waan rajaynaynaa. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan leeyahay ka naxo nafta waa Kenya, Imaaraad iyo Carab. Waxaan leeyahay iyo Shabaab, Farmaajo waa joogaya, wallahi waa joogaya. Inaadan noolaanin, soona noolaan doonin, inaadan soo noolaan doonin, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Hawa macanta waa ku salaamay. Insha Allah hawa macanta, Allah ku sharfo, thank you. Waa guulaysanna, waana guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meeshaan koruu saarayan subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Maamadii waa ku guulaysanay. Maamadii insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo xaaladeeda 100% waaye. Wiilkiina sabdigan qalanaa. Wixii ka dambeeya xafladii madaxweynaha ayaa ku xigta, banaanbixii madaxweyne Farmaajo lagu taageeraya ku xiga. Insha Allah waa guulaysananaa. Soomaali, Soomaali Maryooley, waxaan leeyahay qaranka iyo dowladnimada hala daafacdo. Qaranka iyo dowladnimadu maaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ma ah, waa shaksi shaqadii loogu talagalay hayaan. Fahad Yaasiin wuxuu la dagaalamaya cadowga. Adigana waxaa lagaa rabaa midda kugu sahlan inaad tirahdo lacagtaasaan soo diray, dadka masaakiinta hala siiyo, guddoomiye waddadaas hala dhiso, guddoomiye waddadaas rinji hala mariyo. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, insha Allah waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa hadduu Ilah yirahdo. Guul baa inii rajaynayaa mar kale insha Allah Maryan hadduu Ilah yirahdo. Marka dhammaantiin intaygu cusub oo dhan waa wada jeedaa. YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Balanteena waa sidaas. Xafladdii madaxweynahana waa noo taagan tahay insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Weli markaan arrintan wiilka soo dhameeyo ayaan hadduu Ilah yirahdo wixii qarashan u baahday iyo intii aan hayo inii sheegi doonaa. Guul baa inii rajaynayaa mar kale. Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yiraahdo, cadowga Soomaaliyana ha dhaco, Soomaalina qabiilka Allah ka saaro, qulubtooda Allah isku soo celiyo. Puntland, Somaliland, Soomaaliya intaba Allah mideeyo. Maamul goboleedyadan ay noo sameeyeen gaalo, ay nuu rabeen inay nuu kala gooyaan oo Somaliland, Puntland, Galmudug, babajada, lix madaxweyne, toddoba madaxweyne, sideed madaxweyne, Ilaah naga badbaadiyey. Ilaahay Soomaaliya oo mida, hal madaxweyne leh, hal ra-iisul wasaare leh, insha Allah waa soo socotaa, waan rajeynaya. Goodbye, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.